Suuratu Duxaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay ee naxariista guud iyo midda gaar ahaaneedba naxariista.
والضحى.
Allah wuxuu ku dhaartay barqinka.
والليل إذا سجى.
Iyo habeenka markuu madoobaado xasilo.
ما ودعك ربك وما قلى.
Nebi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, kaama tegin Rabbigaa kumana caroonin.
وللآخرة خير لك من الأولى.
Daarta aakhiro ayaa kaaga khayr badan midda adduunka.
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Wuuna ku siin doonaa Rabbigaa nicmooyin fara badan maalinta aakhiro, waadna ku raalli noqon doontaa.
ألم يجدك يتيما فآوى.
Miyuusan ku helin Allaah adigoo agoon ah oo uusan ku dumin?
ووجدك ضالا فهدى.
Miyuusan ku helin Allaah adigoo baadi ah kadibna uusan ku hanuuninin?
ووجدك عائلا فأغنى.
Miyuusan ku helin Allaah adigoo caydha haddana uusan kaa dhigin mid hodan ah?
فأما اليتيم فلا تقهر.
Ee agoonka si wanaagsan ula dhaqan oo ha dulminin.
وأما السائل فلا تنهر.
Kan wax ku weydiisanaya ha guulguulin.
وأما بنعمة ربك فحدث.
Nicmada Rabbigaa kugu galladaystay ka sheekee. Suuratu Duxa waa makiya, waana 11 aayadood, waana suuradda 93aad ee tartiibta Qur-aanka Kariimka. Suuratu Duxa waxay soo degtay markuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xanuunsaday, gaaladuna dhaheen shaydaankii ayaa ka tegay, iyagoo ka wada Malaku Jibriil iyo waxyiga oo ka soo daahay. Suuratu Duxaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay inuu ku galladaystay Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam nicmooyin badan. Allah wuxuu ku caddeeyey Suuratu Duxaa inuusan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kana tegin una cadhoonin, bal aakhiro ay uga khayr badan tahay adduunyada sala Allahu calayhi wasalam. Allah wuxuu siin doonaa Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu raalli ku yahay. Allah maadaama uu Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam ugu deeqay deeqa badan, wuxuu amray inuu agoonta iyo masaakiinta u naxariisto. Nicmooyinka badan ee Ilaahay ku galladaystayna uu sheeg sheego si Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu siyaadiyo. Hada wallahu aclam, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.